Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore, walaalaha Soomaaliyeed, meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan muuqaalkan aan kaga hadli doonaa saddex qodob oo aada muhiim u ah. Waxaan marka hore ka hadli doonaa safarka Aadan Madoobe uu ku tegay Garowe. Muxuu daaran yahay? Maxaa kasoo bixi karaa? Waa falanqayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur qayladii uu shalay afka furtay, maxay daaran tahay? Cabdiraxmaan soo ma ahayn ninkii laga dhigay ergeyga abaaraha ee saaxiibka la ahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Waa maxay weerarkan afka ah uu ku qaaday laamaha amniga iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan? Arrintaana waan falanqayn doonaa. Waxaan finally ka hadli doonaa mushaaraadkii wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladda oo hoos loo dhimi doono 3da bilood ee nagu soo aadan, iyo cadeymahi documentiya aan ka hayo, ayadana waan dul istaagi doonaa. Saddexdaas qodob baan falanqayn doonaa. Markaa soo dhawaada meel walba joogtaan. Haddii aan ku bilaabo qodobka Aadan Madoobe, Aadan Madoobe oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu Garowe u tagay inuu doonayo inuu halkaasi kasii wado shaqadii baarlamaanka, halkaa laga furo kalfadhigii labaad ee baarlamaanka, isla markaasna Garowe lagu qabto shaqooyinkii baarlamaanka ee ka furnaa ama laga qabanayay magaalada Muqdisho. Wuxuu guddoomiyu carab ku dhuftay inay Muqdisho mashquulkeedu badan yahay. Waxaa kale oo mar kale uu sheegay in amniga Muqdisho uusan ahayn hadda mid wanaagsan. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa inuu shaqadii baarlamaanka kusii wado magaalada Garowe oo kalfadhigii labaad halkaa markaasi lagu furo. Waxaynu wada ognahay Aadan Madoobe ma aha nin shaqadii baarlamaanka u istaagtay qaranka inuu u qabto nin doonaya oo inuu qaranka u shaqeeya u taagan oo shaqada uu markaasi hayo nin ka run sheegaya inuusan ahayn, cid walba way ogtahay. Sidaa daraaddeed Aadan Madoobe inuu marka halkaa tago yidhahdo shaqadii baan furayaa, maxaa keenay? Waa maxay fasiraada laga bixin karo? Waxaa jiray xogo maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay oo aada u kala duwanaa, oo qaybo ka mid a ay sheegayeen in la doonaya baarlamaanka in la xiro, isla markaasna awooddii baarlamaanka lagu wareejin doono madal maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee madaxweynehi ra-isul wasaaruhu ay hogaaminayaan marka ay ku midaysan yihiin. Dhaqdhaqaaqa Aadan Madoobe uu samaynayo waxay 90% u badan tahay inuu doonayo inuu kaga hortago in awooddiisa baarlamaan la hoos geeyo maamul goboleedyada, iska noqdo nin magac u yaal ah. Taa waa midda ugu horeysa oo aragtida ah laga qaadan karo dhaqdhaqaaqa Aadan Madoobe oo hadda bilaabay. Waxaa sidoo kale ayaduna xogihii maalmihii lasoo dhaafay la helayay ay sheegayeen in baarlamaanka la kala diri doono, in mushaaraadkiisa meesha laga saari doono iyo arrimaha iyo dhan. Aadan Madoobe marka waa nin u muuqda inuu diidan yahay in meesha laga saara awooddiisa oo doonaya inuu la soo baxo cayaar cusub, isla markaasna uu tago meel uu Xasan Sheekh Maxamuud isaga dhicin karo. Waxaa kale oo 24kii saaci lasoo dhaafay aan helaya xogo sheegaya inuu Aadan Madoobe aada uga carooday inaan wax laga weydiinin heshiiskii lala galay Coastline ee shidaalka ahayd. Xiliyadii Aadan Madoobe uu dalka guddoomiyaha ka ah, waxyaalihii lagu yaqaanay waxaa kamid ahaa mooshin iyo musuq maasuq. Waa nin runtii musuq maasuqa level aada u sarreeya ka gaaray. Waxaa muuqata Aadan inuu meesha hadda uu ku dulman yahay oo wixii uu boobi jiray iyo wixii uu cuni jiray uu meesha uu ka laayahay. Wuxuu doonayaa marka inuu qaato position ah inuu markaasi wax la siin karayo ama uu yahay nin wax diidi kara. Haddii uu Xamar sii joogo Aadan Madoobe, waxaynu wada ogsoonahay in loo diidi karo baarlamaanka in la furo, in xaaladiisa amni xataa la mishimi karo. Sidaa daraaddeed wuxuu doonaya Aadan Madoobe marka inuu helo zone ama meel uu markaasi wixii uu doonayo inuu markaa uu sameeyo uu ku sameeyo. Waa maxay marka wuxuu hadda Aadan Madoobe uu ku sameyn kara Xasan haddii uu Garow u tago? Su-aasha ugu horeysa oo aan rabo inaan falanqeyntan aan ku bilaabo. Aadan Madoobe runtii haddii hadda uu Garowe tegay oo uusan hadda Xasan ka baqaynin oo uusan naftiisa u baqaynin, islamarkaasna guddoomiyaashii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii oo dhan iyo xoghayaashii iyo wax alla wixii la shaqeynay in uu wato, ugu yaraana ilaa iyo 50meeye xildhibaan hadda ay maalinka ugu horreysay raaceen, maalmaha soo socdana ay xildhibaano badan u tegi doonaan ama u tegayaan, ayaga oo dhanna haddan ay aada uga niya jabsan yihiin sida uu Xasan wax u wado. Waxyaalaha ugu horreeya samayn karaan waxaa weeye inay wasaaradaha qaybo ka mid ah ay dhahaan imaada Garowe, su-aalaha idin weydiinaynaa, inay isku dayaan xataa inay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaaraha, inay mooshimo abaabulaan si ay markaasi u helaan waxyaalo musuq maasuq oo corruption. Waa nimankii dalka 15kii May godka uu ku jira geliyey. Wax badanoo wanaaga inaan laga sugay anu ma arko, laakiin waan aaminsanahay waxa ay qorshaynayaan waa inay Xasan isbaaraystaan wey. Waa waddo cusub oo Xasan lagu isbaaraysanayo. Sidoo kale uma malaynayo Inuu Siciid Cabdulaahi Deni iyo Faroole ay ka maqan yihiin cayaartan. Raalli bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin naftirkoodana. Haddii ay Aadan Madoobe helaan oo ay Garowe geeyaan ama ay geeyeenba, way adagtahay inuu kasoo baxo Garowe. Garowe waa meeshii Xasan intuu tegay 10 beri uu kasoo bixi waayey. Garowe mararka qaarkood in la galaa way adag tahay, in laga soo baxana way kasii adag tahay, waayo magaalo maamulka ka taliya ciddii timaada siduu doona uu ka yeeli karayo. Marka Aadan haddii uu gacanta Deni iyo nimankaa uu galay, soo bixitaankiisu waa adkaan doonaa, oo haddii meesha ay dan ka jirto iyo siyaasad ay ka jirto wey. Haddii waxyaala kale ay ka jiraan, kolley way soo bixi doonaan, laakiin 90% aragtida laga qaadan karayo waa analysiskayga iyo aragtideeda. Aragtida laga qaadan karayo waxaa weeye waa checkpoint cusub Xasan loo dhigtay oo Xasan lagu jeebaaran doono. Taa marka intaasaan oga baxaya, waqtigeedanu gaaraynaa iyo wixii kasoo baxa iyo shaqada ay bilaabaan iyo se u shaqeeyaan baynu arki doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan u galaya. 4tii bilood oo lasoo dhaafay Cabdiraxmaan caalamku wareegaya. New York buu tegay, London buu tegay, Brussels buu tegay, xag buu tegay, xag buu tegay. Meel walba uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu tago, waxyaalaha uu ka sheegayey waxaa ka mid ahaa in dalka Soomaaliya ay ka jirto macluul aada u ba'an, ugu yaraan 10 milyan oo qof oo shacab Soomaaliyeed ah inay abaartu saamaysay. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay caalamku inuu kaalmo aada u weyn uu markaas Soomaaliya soo gaarsiiyo. Waxyaala yar yara oo dowladaha Carbeed ka yimaaday oo runtii la musuq maasuqay markii laga reebo, waxyaala badan caalamka lagama helin. Xog ay horay u daawacday African Intelligence oo aan horay u falanqeeyey, ciddii doonaysa inay dib u daawato falanqeyntii aan ka sameeyena, muuqaalkan halkaan aan soo saaray ayaan horay uga sameeyey, waa daawan kartaan. Ayaa waxaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guddiga oo dhan abaaraha iyo arrimaha qaabilsan inay markaa isku hayaan ama ay ku heshiin laayihiin qaabkii loo maarayn lahaa waxyaalaha caalamka laga helayo, in musuq maasuq ba'an uu jiro. Isla xogtaasi ayaa waxaa lagu sheegay in caalamku ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xireen iyo ergeyga abaaraha oo Cabdiraxmaan ah, in markaa haddii la doonayo in dhaqaalo badan lagu bixiyo Soomaaliya oo abaarta ay sheegayaan iyo macluusha ay sheegayaan ee aadka u ballaaran ay Soomaaliya ka jirto, waxay yidhahdeen dalka waa in xaalad deg dega la geliyo, kabacdina annaguna ay si aynu usoo gurmano. Laakiin dalka haddaan xaalad deg dega aan la gelinin iyo waxa aad sheegaysaan isma waafaqayso. Haddii dalka ay dhibaato weyn ka jirto, dee dabcan waa xaalad deg dega oo musiibo ah, waa in dalka marka xaalad deg dega la geliyo oo Qaramada Midoobay cid walba idiin soo gurmato oo lacag badan aynu ku bixino. Laakiin haddii dalku iska sii shaqaynayo oo dowladdii shaqaynayso oo dalku uusan xaalad deg dega ku jirinin, si aynu baahida intaan leeg waxooga qabana ma garanayno. Cabdiraxmaan wuxuu soo jeediyey marka in dalka xaalad deg dega la geliyo. Horena waan oga hadlay xaaladii deg deg ahayd oo la doonayo dalka in la geliyo. Wuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay Fiqi iyo rag kale ay kala taliyeen in xaaladda deg dega ah ay dowladnimada wax u dhimayso. Dowladdu haddii ay xaalad deg dega ku jirto, runtii waxyaala badan oo dowladdu ay qabanaysay ma qaban karto. Baarlamaanku ma shaqayn karayo, wasaaraduhu ma shaqaynayaan, waayo dalka xaalad deg dega ku jira. Abaarta keliya maaha, dalku hadduu dagaal ku jira xaalad deg degaa la geliyaa. Dalka haddii ay daadad iyo biyo ku furmaan oo kale, xaalad deg degaa la geliyaa. Haddii cudurro ka dilaacaan sidii coronaviruska oo kaleeto adduunka la geliyay xaalad deg dega, xaalad deg degaa la geliyaa. Haddii ay macluul ba'an iyo cudurro ay jiraan sidoo kale. Marka haddii arrintu ay serious tahay, xaalad deg dega dalka hala geliya ayay yidhahdeen, markaasaynu billion and billion dollars idinkugu deeqaynaa. Xasan markaa dhanka kale markuu ka fiiriyey dowladnimadiisa, xaaladda deg dega ah cidna heshiis lama geli karo, cidna ma shaqaynayso, wasaaraduhu ma shaqaynayaan, waxba lama kala wadayo. Dowladdii o dhan waxay noqonaysaa dowladd aan shaqaynaynin maadaama xaalad deg dega dalka la geliyay. In laga bixiyo marka waxaa loo baahanayaa marka shaqo badan baa loo baahanaya, dhaqaalo badan, in la caddeeyo in malaayiin dad ah la siiyey raashin oo baahidii laga bixiyey, in malaayiin xoolo ah iyo dadkii ay abaartu ay saamaysay in loo gurmaday. Shaqo weyn bay u baahanaysaa marka in la caddeeyo in xaaladii deg dega dalka laga soo bixiyo. Xasan iyo ragga ku xeeran xaaladda markay qiyaaseen waxay yidhahdeen, iyo hawshaa ma doonno inaan galno, waxa ay naga bi'inaysaana ka badan waxa ay noo ziyaadinayso. Sidaa daraaddeed wuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud in dalka la geliyo xaalad deg dega. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka 4tii bilood dhaqaalihii uu raadinayay oo lasoo bisileeyey oo la doonayay in la musuq maasuqo, markii ay ku xirnaatay in dalka xaalad deg dega la geliyo, ayuu diiday marka inuu Xasan Sheekh Maxamuud saa u sameeyo. Halkaasi marka waxaa ka yimaaday isku dhac baa ka yimaaday, waana sida ay xoguhu sheegayaan iyo warbaahimaha caalamka oo dhan sida u qorayaan. Taasaa keentay marka inaynu aragno Cabdiraxmaan oo shalayto weerar afka ku qaadaya hay-adaha nabad sugidda iyo hay-adaha kale amniga iyo niman kale uu markaasi carabaabay oo uu carab ku dhuftay, laakiin magaciisa magacyadooda uusan sheeginin.
Waxaan ka dareemaynaa marka dadka uu messageka u dirayay inay ka mid ahaayeen Fiqi iyo Mahad Salaad iyo raggaabuu messageka u dirayay Cabdiraxmaan oo uu ku dhaga hadlayay. Cabdiraxmaan marka abaarahaynu ku ogeyna, markii abaarihii la dhaqaajin waayey ayuu dhanka iyo amniga isku sii daayey, oo wuxuu bilaabay marka inuu amnigii iyo la dagaalankii Al-Shabaab, qorshihii ahaa markaasi inuu siyaasadeeyo oo tashuush ku furo. Way iska muuqataa marka haddaan Cabdiraxmaan aysan nimankaan aysan kolley aysan iska muusin, aysan iska qancinin Cabdiraxmaan, waxaa aada suurtagalo inuu xilkan isaga dego, maadaama qorshihii uu fashilmay, isla markaasna uu bilaabo inuu mucaarad noqdo haddii aan la qancin. De haddii la qancina, kolley waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan awalba wuxuu raadinayay dhaqaalay ahayd. Marka arrintaa waa sidaasi. Kolley wixii kasoo baxay waynu arki doonaa. Qodobkaan halkaasa nooga baxaya. Finally, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin runtii la yaab leh. African Intelligence ayaa maqaalka halkan aad ka arkaysaan qoray 2dii bishii hadda aynu ku jirno. Isla markaasna waxaa looga hadlay arrin ah in 26da wasaaradood ee dalku uu leeyahay markaasi in 20% la dhimo mushaaraadkooda. Wuxuu African Intelligence marka uu sheegayaa in ra-iisul wasaare Xamse uu waraaq u diray wasiirka maaliyadda 26kii Octoobar oo bishii hore ahayd. Wuxuu u diray marka wasiirka maaliyadda, ninka la yidhaahdo Cilmi Maxamed Nuur. Sidaa daraaddeed wuxuu ka codsaday in 26ka wasaaradoodba mushaaraadkooda hoos loo dhimo 20%. Sidoo kale waxaa hoos loo dhimayaa shaqaalayaha kale ee, maxaa la yihahda, ee ka shaqeeya dalka, ee u shaqeeya dowladda, ayagana 5% ayaa hoos loo dhimayaa. Waraaqdani marka waxaa sidoo kale loo diray bangiga dhexe ee dalka, ninka ugu sarreeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo rag kale ayaa waraaqdan loo diray, sida ay sheegaysa African Intelligence. Ayagaa waraaqda arkay, inkastoo aysan ayagu waraaqda soo daabicin, laakiin xogta waraaqda sheegayaan. Qofkii doonaya marka inuu akhristo, halkaan ay taallaa ama halkaan aad ka arkaysaanba nuqulka qortay African Intelligence. Marka tallaabadan waxay noqonaysaa, baa la yiri, mid 3da bilood oo soo socota mushaaraadka hoos loo dhigo. Ma arkaysaa? Halkaas ka arkaysaa marka dalka inay soo wajahday runtii mushaar la-aan, haddii shaqaalihii rayidka ahaa dhaqaaladu hoos loo dhigayo. Halkaa markii aad marayso waxaad arkaysaa marka in haddii wasaaradihii iyo shaqaalihii rayidka mushaarkooda loo soo dhigtay, waxaa ku xigi kara oo imaanaya in mushaarkooda ayagana hoos loo dhiga ama wax laga jiro waa baarlamaanka. Waa sababta marka Aadan Madoobe laftirkiisa uu dagaal hadda u galay oo u samaystay meel base ah oo uga soo jeensado oo u shaqeeyo. Haddii marka uu iska xirnaado, dee shaqa buu qabanaya, marka hoos u dhin baa la oran doonaa ama waa laga jaran lahaa. So marka taasina waxay dhan kale kaa tusaysaa in Aadan Madoobe waxa uu Garowe la aaday ay tahay difaacidda mushaaraadkiisa iyo musuq maasuqiisa iyo hawlihii uu rabay inuu meesha ka qabto, meel uu ku difaaci lahaa markaa inuu tago. So marka inay effective noqotay in mushaaraadkani la dhimo weli kuma cadda xogta, laakiin waxaa kaloo xogtu ay sheegaysaa in dowlado ay ka mid tahay Qatar, Soomaaliya dhaqaalo weyn siin jiray, inay dowladdu ay lose garaysay oo markaas aysan wax dhaqaala hadda aysan ku bixinin kadib markii ay dowladdii hore meesha ka baxday. Ma arkaysaa? So taasna waxay kutusaysaa iyaduna marka in dowladihii kale ee Soomaaliya support garan jiray sida Qatar ay meesha ka baxeen oo dhaqaale la-aan ay dalka ay soo wajahayso, musuq maasuqa iyo waxyaalaha kaloo socdana ee runtii wad arkaysaan. Arrintan mushaaraadka in hoos loo dhiga ah ma hubo in 100% ay saameyn doonto ama ay saameyn karayso arrimaha deen cafinta, laakiin waa arrimo buuq ka dhex keeni doona dowladnimada iyo dad badan oo u qaylinaya mushaar ma hayna iyo mushaarkanagi waa la dhimay iyo waxyaalahaas. Marka intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanan, waxaan idinka tagay sida nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.